Bulshada ku dhaqan deegaanka La Jiide ee gobolka Galgaduud, oo ah deegaan marin u ah gaadiidka iskaga kala goosha gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, ayaa ka cabanaya abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, baahi dhanka caafimaadka ah oo ay qabaan bulshada iyo baahi soolarka ku shaqeeya cadceedda, kaasoo laga maarmaan u ah ceel biyoodka keliya ee ku yaalla deegaanka, maadaama xilligan shidaalku qiimihiisa uu kacay, bulshaduna aysan awoodin inay helaan biyo ku filan. Dadka deegaanka La Jiide oo ah dad jecel dowladnimada ayaana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug aan ka helin adeegga aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka, waana midda keentay in maantay odayaasha waxgaradka iyo maamulka La Jiide oo baahiyo badan qaba, si gooniya baahida ugu daran oo ah caafimaadka, soolarka iyo abaarta ka jirta deegaanka iyo deegaanada hoos yimaada ay qayladhaan ka muujiyaan. Guddoomiyaha deegaanka La Jiide, Xasan Cabdiraxmaan Faarax, oo marka hore ka hadlay baahiyaha ay qabaan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, mas-uuliyiinta deegaanka ku matala dowladda dhexe iyo Galmudug iyo jaaliyadda deegaanka ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha ay qabaan bulshada La Jiide iyo deegaanada hoos yimaada.
Meeshaan iyadoo dalka Soomaaliya abaare ka jiraan baa haddana meeshaan meeshii dayruhu ka deenay ahayd ilaa Gaalkacyo iyo Galinsoor iyo Bandiiradley iyo inta ka dhexle dadkii degi jiraa ku soo guuray. Abaartii baa isla qabsatay kuwii deegaanka joogay iyo kuwii ku soo guurayba. Xoolihii waa ninka waa ka leedeen. Intaa waxaa kaloo weliya magaaladan matoor baa ka mudan. Matoorku ma lahan soolar. 24 saac na matoorku hadduu shidaal ku shaqaynaya ma shaqayn karo. In matoorkana hay'aduhu ay soolar noogu keenaan baan ka codsanaynaa si looga biyadhaansado, haryaamaynba looga cabo.
Odayaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii ka hadlay goobta ayaa sidoo kale ka hadlay baahiyaha ay qabaan.
Deeqbixiyaasha daneeya xuquuqda bini'aadanimada waxaan ka codsanaynaa ummaddaas, dowladda ama midda dhexe ha ahaato ama midda Galmudug ha ahaato, shacab weeye. Shacab wuxuu harsadaa hooska dowladda. Ayagaa u dhaartay danta shacabka inay qabanayaan.
Ka codsanaynaa deeqbixinta, dadka deeqaha bixiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa midda Galmudug. Maanta abaarta jidha in nala ka soo geero, in hoos naloo dhugto, inaan nala iloobin, inaan gobolka, degmada iyo gobolka labadaba aanna wax ka hayn baan u sheegaynaa. In wax naloo qabto codsiga yagu maanta waa saas, in wax naloo qabto codsiga yagu weeye.
Rabnaa inaan maanta cabasho baahiyeed oo baahi deegaan aan ka jeedino. Waxaana kaga jeedinaynaa sisfafaale yimid iyo baahi timid la'alligeed oo ay ka mid tahay abaaraha wakhtigan taagan oo Ilaahay uu keenay iyo unuglaanta dadka bini'aadanka abaaraha u nugul yahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo baahiyo caafimaad hay-adaha deeqbixiyaasha ah, wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Deegaanka La Jiide iyo magaalooyinka iyo degmadooyinku hoos tegi jiray 6 bilood xaquuq ay leeyihiin aan la arag oo dadkii qilqiil ku jiro. Wixii annaga federaal noo joogay, wixii Galmudug noo joogay oon sugayna iyo rabbigii weynaa degdeg inay noola soo hadlaan oo meel wax noo saaraan baan doonayna. Matoorku soolor ma lahan, matoorku soolor ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka La Jiide oo magaalooyinka degmada degmooyinka hoos tegi jiray oo 6 bilood intii degmaana hoos tegin xaquuqna aan arag, in xaquuqdeenna meel lagu soo sheegaan rabnaa, hadday Galmudug tahay, hadday federaal tahaba.
Waxaan rabnaa deegaankan aan joogno waxaa jiro abaaro baahsan, waxaa jiro dandarro fara badan oon abaaro dadkii ama soo guuray ama degnaa wax fara badan baa ka qaldan. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, Galmudug, hay-adaha samafalka caalamka, xaquuqlisaanka. Waxaan kaloo leeyahay dadka u dhashay jaariyadda ee deegaankan ka soo jeedo dhammaantood waxaan leeyahay indho dheer ha loo yeesho. Deegaanka aad buu u dhibaataysan yahay. Matoorku waa hal matoor, dad ummado badan baa hoos yimaado, ama guurti ha noqoto ama deegaan ha noqoto. Waxaan leeyahay dadka ha laga warqabo.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka La Jiide oo ah deegaan horumar dhinac walba ah sameeyey sannadihii ugu dambeeyey kana tirsan maamulka Galmudug ayaa xilligan bulshada deegaankaasi waxay u nugul yihiin baahiyaha aasaasiga ah, waxaase dadka La Jiide ay ka dhowr sugayaan wax ka qabashada baahiyahaasi ee maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, La Jiide.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.